Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan wadahadallo toosa ay u bilowdeen, mid ka mid a wadamada dariskana wadahadalladaasi ay dhexdhexaadinayaan? Tani waa khatar cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo wajahaysa gobolka Gedo. Gedana gacanta Xasan Sheekh Maxamuud in toos ay uga baxaysa ayaa muuqata, iyadoo Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gedo, mar horeba uu isku dhiibay dhinaca Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliyana uu gebi ahaanba dhinaceeda ka baxay. Cabdirashiid Janan dhowaanahan culaysyo kala duwan uu wajahayay. Culeysyada uu wajahayay maxay yihiin? Tabashooyinka reer Gada ay qabaan inta badan dhinaca Villa Soomaaliya la xiriira maxay yihiin? Waan isdul taagi doonaa arrintaasi. Sidoo kale, Fiimo Quujo waxay ka badbaaday qorshe ay ku qaban lahaayeen sirdoonka Soomaaliya. Gabadhaas ayaa wada faylal halis ah oo ku saabsan xogta maamulka Waqooyi Bari iyo xogta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ka tirsaneyd, lacag fiicanna ay ka qaadanaysa bil kasta. Haddaba iskudayadii dhacay iyo gabadhaasi sida Ilaahay uu uga badbaadiyey ayaan dul istaagi doonaa. Walwalka dhaqaale ee ciidanka AUSSOM, dad badan oo khubaro amni ah ayaa ka baqdin qaba in Soomaaliya qalalaase ay gasho ama argagixisada ay meelo horleh qabsadaan haddii ciidankan loo waayo taageero dhaqaale oo ay kusii joogi karaan gudaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Goormaa la dooranayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, iyadoo la furi doono dhowaan kulamadii baarlamaankii muddoxiliedkiisa uu dhammaaday 14-kii Abriil, iyadoo dowladdu ay ku adkeysanayso sanad dheeraada inay harsan tahay, sanadkaasna xukuumadda iyo baarlamaankaba ay shaqeynayaan? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in wadahadallo hoose ay u socdaan Cabdirashiid Janan, oo ah taliyaha ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya sirdoonka Soomaaliya ee Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa xasilinta hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo oo dhan. Cabdirashiid Janan horey wuxuu usoo noqday wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe isagana dagaal xun ayaa dhexmaray, dhowr jeerna gobolka Gedo ay ku dagaalameen. Cabdirashiid Jananna culeyse badan oo xataa la kulmay. Hadda dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan wada shaqeyn fiican ayuu la leeyahay, xil culus waa la siiyey. Ciidanka Jubbaland wuxuu kula dagaalamay Beled Xaawo, uu ka saaray, meelo kaloo gobolka kamid a lagu dagaalamay, dhiig badanaa daatay. Cabdirashiid Janan hadda waxaa la werinayaa in wadahadal hoose uu la galay Axmed Madoobe, wadahadalkaas oo faahfaahin aan laga helin, weji ka wejina aan ahayn, laakiin loo kala dabqaadayo sida la sheegay. Wadamo kalena ay arrintan ku jiraan oo dhinacyada ay rabaan marka hore in ay isfahmaan, kadibna lasoo gabagabeeyo oo layshor fariisto. Ninka Axmed Madoobe ahaa aamusnaan ayuu ku dagaalamayaa. Dhowr bilood ka hor wuxuu soo xareeyey Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Shimbir oo nin mayal adag ahaa, magaca Axmed Madoobe aan maqli karin, ayaa mar qura shir jaraa'id qabtay oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday in waqti aan lagu luminayn in doorasho uu ka qabto gobolka Gedo oo sanduuqyadii codeynta uu keeno isagoo madaxweyne hore ah. Sheekadaas xitaa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abdullaahi Farmaajo waa ku jiray sheekada daarolism, Daarood ahaana dabcan loo galay oo daarolism ayay noqotay, oo waxaa la yiri sheekadan aan rog waa in Axmed Madoobe iyo Xasan hadii laysbarbar dhigo, Axmed Madoobe la garab siiya, Xasanaa nooga daran. Marka tabashooyin badanaa jira oo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya hadda gobolka Gedo u qaabilsanaa. Mareexaanku waxay iyagu dadaal badan u galeen waxay ahayd New Jubbaland in laga dhiso gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ku guul dareysatay. Ninkan Janan waxaa la yidhaahdaa xilka madaxweynaha Jubbaland loo waday New Jubbalanta, isaguna waa ku guul daraystay. Madaxweyne ku-xigeenna loo ballan qaaday, waa ku guul daraystay. Waxyaabo badan oo siyaasiyiin kale iyo saraakiil loo ballan qaaday oo dhinaca dowladda ka fuli waayeen, culaysadan inay keeneen la aaminsan yahay. Marka Haddii dhab ay noqoto wadahadalkana, dowladda Soomaaliya dhabarjabay ku tahay dhinaca gobolka Gedana, in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay kasii baxayso ayaa muuqata. Gobolka Gedo dowlad kastoo federaal oo timaado Jubbaland ay kula dagaalanta. Xitaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaan oo gobolkan kasoo jeeda dowladda Jubbaland uu kula dagaalamayay. Waa kii ciidanka geeyey xuduudda ciidanka Kenya, ciidankaas isdagaaleen, Jubbaland iyo isaga ciidankiisa ay meesha ku dagaalameen, buuq badan uu dhacay. Isla dowladana ciidankii Farmaajo uu geeyey horta way kasoo saartay meesha. Masaajid Caligaduud iyo Aadan Yabaal iyo meel baa lasii geeyey. Gobolkii culays badana marka ka taagan hadda. Qaybo ka mid a gobolka waxaa dhowr bilood jooga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isna marna Luuq tegaya, marna Doolow tegaya oo dhaqdhaqaaqya wada. Jubbaland ciidankeedii lagu jebiyey Beled Xaabana waa kuwii Kenya looga cabanayey oo Mandheeray dhibaato ka badan wax la sheegayay in la soo celiyey, in kale lama yaqaan. Marka Axmed Madoobe wuxuu ka shaqeynayaa laleeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa toos looga saaro gobolka Gedo, in Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland oo dhan meel saameyn uu ku yeesha laga waayo, oo qof isaga taageersan Jubbaland oo dhan in laga waayo waxweeg ayaa uu ka shaqeynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisa isku day badan ay sameeyeen New Jubbaland inay dhisaan. Wadamada dariska iyo wadamada kale beesha caalamka waxay yiraahdeen: "Maya, arrintan khatara ka imaanaysa, fowda meeshan imaanaysa, argagixisa ereyadan joogta, marka raali noqda. Haddii wadahadal aada ogashihiin xitaa garwadeena laydin noqonaya, waa laydin heshiisinayaa, laakiin ma ogolin waxa la yidhahda New Jubbaland." Waa tii madaxweyne Xasan isagoo waaran uu ka yaala Kismaayo uu kasoo degayey, isaguna waaran uu maxkamadda gobolka Banaadir uga jaray mar kasii horeysayba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin markii dambe laga laabtay. Marka arrinta gobolka Gedo weli waa taagan tahay, daawadayaal. Waxaana muuqato in lagu loolamayo, inkastoo dowladda Soomaaliya hadda in laga gacan sareeyo ay muuqato. Dowladda Soomaaliyana rabitaankii ay horey u haysay gobolka inaysan u haynina muuqata, maadaama New Jubbaland halkaas aan laga hirgelin karin, culays badanna uu taagan yahay. Fahima Yuusuf Quuje, xildhibaanad hore oo ka tirsanayd maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan aaday dhinaca Somaliland, Hargeysana ka degtay, ayaa la ogaaday in weeraro xoogan ay la kulantay inta ay Addis Ababa joogtay. Haweeneydan ayaa aada uga agdhoweyd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay heshay macluumaadka ciidamada guud ahaanba Waqooyi Bari, military, booliis, sirdoon. Waxay haysaa faylalka istaraatiijiyadda uu rabo inuu ku shaqeeyo Firdhiya. Waxay haysaa istaraatiijiyadda xiriirka dowladda Soomaaliya iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya uga degan maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Waxay haysaa sidoo kale macluumaadyo xiriirka Waqooyi Bari iyo dalal kale. Marka gabadhan xafiiska ra-iisul wasaarahana way dhex joogtay oo $5,000 ugu yaraan way qaadanaysaa laleeyahay. Weliba waxay aada isugu dhawaayeen rag ra-iisul wasaaraha aada iyo aada ugu dhow. Marka Fahiimo Yuusuf Quuje Hargeysa qof iska aaday oo gadooday ma aha laleeyahay. Faylal culus oo miisaan leh ayay la baxday gabadha. Marka dowladda Soomaaliya sirdoonka arrimaha dibadda waxay aada isugu dayeen in ciidamo Itoobiyana loo diro, la qabto, kadib iyadoo jeebeysan Muqdisho laga soo dejiyo. Marka Somalilandna arrintaas waa ka dagaalantay. Somaliland geed dheer iyo geed gaaban madaxdeedu waxay u fuleen in gabadhaas iyadoo nabad qabta Hargeysa ay kasoo degto. Hargeysana sidii uga soo degtay. Marka Fahiimo Quuje inay tagta Hargeysa culays badan waxay ku tahay maamulka Waqooyi Bari, oo gabadha inay iska tagto wax macnaha maamulka uma sameynayso, inay maamulka la joogtana macmal gaara uma soo kordhinayso, laakiin waxa macnaha sameynaya waxay tahay laleeyahay xogta ay qaaday gabadha oo halis ah. Laakiin dad badan oo mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ka mid ah waxay leeyihiin wax weyn ma aha, istaraatiijiyadaha iyadoo ay la tagto waa la bedeli karaa oo qorshahaas waxbaa laga bedeli karaa. Shalayba waa la dejiyey qorshaha, laakiin waxay leeyihiin dad kale oo Somaliland aadi karo waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Marka Fahiimo Quuje iyo Mahad Cambaashe iyo waxaa la arkayay dad kale oo dhowr sano kahor aada iyo aad warbaahinta isaga weerarayey oo hadda Hargeysa wada jooga. Fahiimo Quujena amnigeeda si gaar ahaaneed ciidan baa loogu xil saaray oo ciidamada Somaliland kuwooda gaarka ayaa ammaankeeda sugaya, iyada oo Dad badan la kulmaysaa la arkay, iyadoo aada loo soo dhaweynaya la arkay. Laakiin dad badan oo shacaba oo reer Somaliland way ka xumaadeen in Fahima lasoo dhaweeyo. Waxay yidhaahdeen Fahima waa gacan ku dhiigle laysay wiilal badan oo annagu aan dhalnay, sidaas daraaddeed Fahima Quuje in ay Hargeysa nabad ku joogto anagu ma ogolin, annagaa tallaabo ka qaadayna. Dad dhahayana iyaguna waa la arkay. Welwel xoogan ayaa kasoo kordhay xaaladda dhaqaale xumi ay wajahayaan ciidamada howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ee muddada soo shaqeynay. Midowga Africa waa kuwii warqadda usoo diray dowladda Soomaaliya kana dalbaday 31-ka bisha inay usoo diyaargarowda shir ballaaran oo looga arinsanayo mustaqbalka ciidamada AUSSOM. Dowladdana laga dalbaday wax allaale iyo wixii dhaqaale ee shirarkaas ku baxaya in dowladda Soomaaliya dusheeda ay tahay. Marka dadka khubarada amniga ah arrimaha ammaanka aadka u taxliiliya waxay leeyihiin ciidamadan AUSSOM Soomaaliya muhiim ay u yihiin. Maanta waa in loo mahad celiyaa Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Sierra Leone, Burundi, islamarkaana Gabon iyo Cameroon xitaa ciidan inay ka joogaana la sheegaya. Waxay soo jeediyeen labadaas dal in ciidamadan Soomaaliya laga saaray soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen Soomaaliya waan ku daalnay, marka dowladda Soomaaliya ha isku tashato, ciidankeeda ha u shaqeeyaan meel kasta, annaga aan ka baxna hala wareegaan, annaga xilligan waxay ka dambeeya hadiiba dhaqaale aana haysan halkan ma joogi karno. Marka daawadayaal, welwel badanaa jira. Ciidamadan shaqo fiican ay hayaan, meelo muhiima ayay joogaan, dhimashay la kulmeen, dhaawacay la kulmeen, cabsi badanay la kulmeen oo dhul aysan garanayn ayay dagaalo ku galeen. Marka dad badan waxay usoo jeedinayaan dowladda Soomaaliya inay la timaado istaraatiijiyad cad oo wadankan amnigiisa gacanta loogu gelinayo ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka tayadooda koray u kacaysa oo Turkiga hubka uu siinaya waan aragnaa, laakiin siyaasadda loo adeegsanaya ay leeyihiin mucaaradka. Ciidanka Soomaaliyeedna dowladii Farmaajo waa lagu eedeynaya siyaasadii adeegsanaysa, tii ka hor oo Xasan waa lagu eedeynaya, tan hadda Xasan waa lagu eedeynaya oo daraad 3dii Juun wixii dhacay ciidamada in siyaasadda uu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu eedeeyey. Marka Soomaaliya musuqa ayaa dilay Soomaaliya, eexda iyo waxaa dishay ku-tagrifalka awoodeed. Soomaaliya saraakiilna waa joogaan, ciidan xooganna waa joogaan, laakiin maamulka la isku haystaa. Xitaa saraakiisha hadda hogaaminaysa xoogga dalkoo kale nin fiican waaye, taliyaha booliiska oo kale nin fiican waaye, taliyaha sirdoonka oo kale nin fiican waaye, taliyaha asluubta nin fiican waaye, waa rag khubaro ah. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed ma siman yahay? Darajo bixinta ma loo siman yahay? Mushaarka ma loo siman yahay? Seminaarada iyo tababarada dibadda ma loo siman yahay? Haddii intaas aan loo sinayn, sidee ciidan xoogan oo dhammaystiran loo helayaa? Waa su-aal kaloo taagan. Haddaba marka daawadayaal, Soomaaliya haddii aysan isku tashan, haddii maalin maalmaha ka mid a aan soo toosno ciidankan oo boorsooyinkoodii xerxertay oo diyaarado raacay oo dhahaya annaga waan ka baxnay Soomaaliya, maxaa la sameynaya? Waa su-aasha taagan. Soomaaliya markaas ay orod galaysaa? Ma argixisada wadanka qabsanaysa? Ma ciidanka xoogga dalka awoodoodii la soo baxaya oo wadankoodii maamulanaya? Lama yaqaano. Laakiin khatar weyn inay meeshan kasoo socoto ayaa dadka arrimaha amniga aadka u falanqeeya ay aaminsan yihiin. Madaxda Soomaalidana kursi iyo waxaan loo joogin, mucaarad iyo muxaafidba ay ku mashquulsan yihiin, shacabkiina ay jah wareereen, kuwa qabyaalad ay madax martay, kuwa daruufo ay la degeen oo wadanka wax ka socdaba aan ogeen inay isugu jiraan. Ugu dambeyntiina, goormaa ayaa la dooranayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo la sugayo in la doorto? Baarlamaanka wuxuu furmayaa 1da bisha Agoosto oo na soo aadan. Baarlamaanka marka uu furmo, 12ka bisha loo asteeyey in ay dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxay u badan tahay doorashadaas in la dooran doono Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inkastoo ay diidan yihiin xildhibaano muxaafid iyo kuwa mucaarada oo ay leeyihiin codkeenaan midaynayna, ninkan Turkiga u shaqeeya, ninkan waa nin noocan ah. Haddana waxaa muuqata in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda isaga uu ugu cadcad yahay, Cabdisalaan Dhaya uu u taagan yahay xilkan, Saadaad Caliyow isaguna u taagan yahay. Laakiin hadda qofka uga cadcad dhaarta inay u dhimantaha la sheegayo waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah madaxana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, kaa oo kursi xildhibaan ilma adeer ay yihiin uu lahaa xoog kusoo qaatay, islamarkaana loo doortay oo hadda villada sidaas ku galaya, guddoonka baarlamaankana la rabo in la fariisiyo. Marka Daawadayaal, doorashadaas natiijadeedu waa lasii ogyaha kuley. In ay wax isbedelaanna way dhici kartaa laleeyahay, oo Villa Soomaaliya dooqeeda kursiga golaha shacabka ee guddoonka inay bedesho, qof kalena ay keento, maadaama culays badan lagala kulmayo xildhibaano badan oo mucaarad iyo muxaafid ah oo aan ku qanacsanayn in meeshan uu yimaado Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ay leeyihiin dadka iskuma wadi karo gebi ahaanba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.